Dallada ururada bulshada rayidka ee SONSAF ayaa kulan u qabatay garabyada haweenka saddexda xisbi qaran. Kulankan ayaa ahaa mid haweenka loogu tababarayay xeerarka doorashooyinka iyo habraacyada dowladnimo. Ugu horreyn kulankaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha dallada SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan.
Sidaad ka warqabtaan, haweenku waa udubdhexaadka bulshada reer Somaliland, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca dibudhiska dalka, dhan kastoo aad ka eegto haweenku waxay ka yihiin Somaliland udubdhexaad. Laakiin inta badan iyadoo sidaa madal walba ama cid walba idiin ogsoon tahay inaad tihiin tiir adag oo bulshada reer Somaliland, haddana caqabado badan ayaa idinku gayaaman. Taasi waa laba dhinac unbay ka timaadaa inta badan. Mid waa dhinaca dhaqanka soo jireenka ee aynu leenahay, midna waxa weeye raggu aad xoogaa yar moodo in la yar cadaadiyo markay tartan timaado ama boos siyaasadeed timaado. Hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbiya tahayba, inta badan waxay priority-ga siiyaan ninka. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, labada maalmood soo socda, maanta iyo berri, in si fiican ay uga dhargi doontaan shuruucaha, hadday noqoto kuwa guuda dalka iyo haddii ay noqoto kuwa doorashooyinka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xuseen Ciise oo ka mid ah xisbiga UCID iyo mas-uuliyiinta garabyada haweenka ee xisbiyada Kulmiye iyo Waddani.
28-kii musharax ee sanadkan isa sharaxay, ka UCID ahaan annagu 10 dumaraanu, xisbiga ugu badnaa baanu ahayn, 10 dumara ayaa candidate noo ahaa. Maasha Allah, sanadka dambe loona ka badan doona haddii aan la idhaahdo.
Halkan waxaynu ku haynaa siminaaradan aynu halkan ku hayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu tuulooyinka geyno. Meesha lagu baayo waa tuulooyinka. Tuulooyinka iyo gobollada waa inaynu geynaa oo aynu nidhaahnaa dumaroo saynu waxu qabsanaa. Waxaynu leenahay hala dadaalo.
Runtii waxaa la isweydiiyaa haweenka reer Somaliland xeerarka iyo dastuurka xisbiyada maaragtay dee gudahooda kuwaynu ku hayno oo akhrino mooyaane, waxaa laga yaabaa inaynaynu dastuurka Somaliland wax badan haweenku kala socon. Runtii waa ta aynu maanta halkan u fadhino inaynu baranno xeerarka. Maxaa xeerarka, maxaa dee innaga aynu u arkaynaa inay yihiin xeerarkii saxaa? Maxaa u baahan in wax lagu daro? Maxaa u baahan in wax laga bedelo? Waa inaynu maskaxdeenna tuujinaa, waa inaynu caqligeenna tuujinaa.
Haweenka ee garabyada xisbiyada muhiimadday inoo leedahay inaynu shuruucda dib u akhrisano oo aynu baranaana aad iyo aad bay gaps aanu isnidhi way ka soo baxday weeyaan doorashadii, oo u baahannahay inaynu fahanno election lawga iyo procedureska doorashooyinka lagu galo iyo habka siyaasadda ee dumarka.
Kulankan loo qabtay garabyada haweenka ee xisbiyada qaranka oo socon doono muddo 2 cishaa, iyadoo loogu tababari doono xeerarka doorashooyinka iyo habraacyada dowladnimo. Cismaan Cabdilaahi Cilmi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.